Ka dhexeeya Antoine Griezmann iyo xulka qaranka dalka Uruguay? Toddobaadkii lasoo dhaafay ciyaarihii Koobka Adduunka 2018, gaar ahaan kulamadii wareegga sideeddamaadka, waxaa kubadda cagta qabsaday Antoine Griezmann, kaas oo la arkay inuusan u dabaaldegaynin gool uu ka dhaliyey xulka qaranka dalka Uruguay. Laga yaaba inaad aragtay ciyaaryahan gool uu dhaliyey uusan u dabaaldegaynin, waxaana lagu micneeyaa inay tahay kooxdiisii hore. Balse Antoine Griezmann uma soo ciyaarin Uruguay, haddana ma rabo inuu usii ciyaaro. Maxay tahayse sababta uu dabaaldegi waayey? Sir ayaa meesha ku duugan oo u qisaysa ama u gaar ah ciyaaryahankan, kaas oo uu la wadaagay saxaafadda markay dhammaatay ciyaarta. Atletico Madrid ciyaaryahankeeda ayaa dhowr micno ku sharaxay sababta u dabaaldegi waayey. Marka koowaad, waxa uu sheegay inuu wajahayay saaxiibadiisii kooxda, gaar ahaan Diego Godin iyo xidiga la yidhaahdo Jose Mario Gimenez, sababtoo ah waxa ay ka kala tirsan yihiin kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Sidoo kale Antoine Griezmann wuxuu sheegay tababarihii ugu horreeyey ee kubadda cagta safay ama kulan ciyaarsiiyey inuu ahaa tababare u dhashay dalka Uruguay. Ani ma rabin inaan dabaaldego ama gudaha garoonka aan ku dabaaldego, aadayaan u faraxsanaa, laakiinse waan ka murugooday in saaxiibadeyda kooxda Atletico aan gool ka dhaliyey. Waxay ahayd markii ugu horreysay aan Uruguay wajaho ama aan ka hor imaado. Sidoo kale waxay ahayd markii ugu horreysay aan dareen noocaasa aan muujiyo. Aadayaan u jeclahay culture-ka ama dhaqanka Uruguay, sidoo kale dadka Uruguayna waan jeclahay, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale ku daray: "Waxaan sidoo kale wajahayay saaxiibadeyda, xushmad gaar ahna waan siinayay," ayuu yidhi Antoine Griezmann. Sidoo kale Antoine Griezmann aaday u adkeed, ayuu yidhi, marka la fiiriyo bilowgayga kubadda cagta, sababtoo ah tababaraha ugu horreeya ee i aaminay wuxuu ahaa tababare Uruguay ah, kaas oo kulankaygii ugu horreeyey kubadda cagta ani isafay. Xushmad badan ayaan sidoo kale siinayaa xulka qaranka dalka Uruguay, ayuu sidoo kale yidhi Antoine Griezmann. Ma jiro xiriir intaas ka badan oo ka dhexeeya Antoine Griezmann iyo xulka qaranka dalka Uruguay.